بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jirnaa baabkii toddobaad, casharkii 29aad, casharkii 29aad, baabkii toddobaad weeye, oo ka mid ah kitaabka Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan lilimaam Nawawi. Faslun, haadaa kana fasl weeye, fi nafthi, kutufidda u faslaya, kutufitaanka lagu tufo casharka ama tahliisha, maca alqur'aani, qur-aanka maciisa. Inta qur-aan la akriyo tu lagu yidhahdo, candhuuf aan lagu darin, tu waa bilaa candhuuf. Tuda diintu sheegaysaa naftu waa insa candhuuf wadane, tu neef yar raacsan tahay weye, laydh yar oo kale. La ruqyati, kutufidda buu u fasal yahay. Rawaa, wuxuu wariyey Ibn Abi Daawuud, wuxuu wariyey can Abi Juxayfata, wuxuu ka wariyey buu yidhi asxaabihii saxaabiga ahaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raalli ahaadee. Wa ismuhu, magaciisa waxaa la yidhahdaa Wahab binu Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Wa ismuhu Wahab binu Cabdullaahi ayaa la yidhaha saxaabigaasi. Waqiila, waxaa la yidhi kayr daalika, arrimaha iyo keyrkoodna waa lagu sheegay. Macnaha Wahab Cabdullaahi, Wahab bin Cabdullaahi waxaan hayna waa lagu sheegay. Macnaa magaciisa waxyaaba badan baa lasu magaciisa laisugu khilaafay uu ku leeyahy. Macnaha hee wuxuu yidhi wa can Xasan, Xasanna waxaa laga wariyey, labadaa waxaa laga wariyey Xasan Albisri oo wada socda, wa Cabdullaahi bnu Wahab oo saxaabi ah, iyo Xasan Albisri oo taabici ah, wa Ibraahim Annakhaci, iyo Ibraahim Annakhaci oo isna taabici ah, annahum intoodaasi, saddexdoodaasi, saddexdaa sheekh, karihuu, inay karahsadeen, daalika, arrinkaa way karaahiyeeyeen. Kutufitaanka waa karaahiya dheheen iyagu saddexdaasi. Kutufitaanka laysku tufo casharka qur-aanka waaba karaahiyay dheheen, oo waxay ku karaahiyeen, waxay ka eegeen dhanka qur-aanka Ilaahay baa qof jirkii la marinayaa lagu tufayaa bay ka dhigeen iyagu, xaggaasay malaha ka eegeen. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi isagoo radiyaya saddexdaa sheekh oo madhabtoodaas ka hor jeeda: walmukhtaaru, sida la doortay, anna daalika, arrinkaas ay ku hadleen, anna daalika, arrinkaas oo kutufitaanka ah qur-aanka in laysku tufo, hayru makruuhin, karaahiye keyrkeed weeye, karaahiye maaha yani midaan karaahiye ahayn weeye. Hayru makruuhin waa midaan karaahiye ahayn, bal iskaba daa inuu karaahiye noqdo, iskaba daaye, huwa isagu sunnatu, waa sunne, mustaxabatun la sunneeyey, mustaxabatun la jeclaystay, sunno la jeclaystay weeye. Faqad sabata, waxaa sugnaaday, can Caaishata, Caaisha waxaa ka sugnaaday, radia allaahu canhaa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana idaa awaa ilaa firaashihi kula leylatin jamaca kafayhi huma nafatha fiihimaa faqara'a fiihimaa qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, huma masaxa bihimaa ma stadaaca min jasadihi, yabda'u bihimaa calaa ra'sihi biwajhi, calaa ra'sihi wa wajhi wamaa aqbala min jasadihi, yafcalu dalika halaatha maraatin. Rawahu Bukhaari Muslim fi saxiixihima. Waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa awaa, markuu u dunmo ama tago, ilaa firaashi, gogoshiisa, markuu gogoshiisa tago, kulla leylatin, habeenkii kastaba, habeen walbaba oo habeenada Ilaahay ka mid ah, markuu gogoshiisa tago, jamaca, wuxuu ururin jiray ama isu geyn jiray ama kulmin jiray, kafayhi, labadiisa calaalood, labada calaalood saa isu saari jiray, macnaha isdhinac saari jiray labadiisa calaalood, labadiisa calaacalood, sacab, labadiisa sacab ayuu is saari jiray, saa isu saari jiray. Issaaridda maana iskuma dabooli jirine, isagoo saa u kala haya dhinac dhigi jiray, sidii qof wax loogu soo radiyo oo kale buu saa usoo dhigi jiray. Kow, uma intaa kadibna nafatha, wuu ku tufi jiray, fiihimaa, dhexdooda ayuu ku akhriyi jiray, ku tufi jiray. Faqara, wuxuu ku akhriyi jiray, fiihimaa, dhexdooda, labada sacab dhexdooda, qul huwa allaahu axadun buu ku akhriyi, suuradda qul huwa allahu axad, iyo qul acuudu birabbi lfalaqi, suuradda qul acuudu birabbi lfalaq, wa qul acuudu birabbi nnaas, iyo suuradda qul acuudu birabbi nnaas. Waa mucaawadateynka iyo qul huwallah, labada magangeliyo oo la yidhaaho mucaawadateyn, labadii is magangeliyey oo qulcuudada ah, iyo mid walba waxay ka bilaabataa qul, waxaa tidhahdaa nebi Allow, acuudu, waxaan magangelayaa Ilahay baan magangelayaa, birabbilfalaqi. Midna wuxuu leeyahay ilaaha subaxa dilaaciyey, Waaga dilaaciyo, ooga dilaaciyo baan magangelaya. Midna qul acuudu waxaan magangelayaa birabbinaas, dadka rabbigiisii. Labada magangeliya la dhahaa, Ilahay baa lagu magangalay labadaba. Labada suuradood oo qulacuudada la yidhahdo iyo qulwallaha iyo intuu ku akhriyay rasuulku sala Allahu calay wasalam labadiisa sacab ayuu ku tufi jiray bay tiri, intuu ku tufo ku akhri jiray. Uma intaa kadibna masaxa wuxuu marmarin jiray ama ku masixi jiray, ku tirtiri jiray, bihimaa labada sacab wuxuu ku tirtiri jiray ama ku marmarin jiray mastadaaca intii awoodi uu karo, ma intii istadaaca uu kari karo oo ah min jisadi jirhkiisa, intii uu awoodi karo jirhkiisa uu marmarin jiray. Yabda-u wuxuu ku bilaabi jiray bihimaa labada sacab oo socda wuxuu ku bilaabi jiray calaa rasi madaxiisa ayuu kasoo bilaabi jiray, wajhi iyo wejigiisa, iyo ma aqbala inta soo jeeda ee min jasadi jirhkiisa ka mid ah ayuu horta marmarin jiray. Kadibna inta kale maca dhabarka iyo wuxuu gaadho uu marin jiray. Yafcalu daalika arrinkaa wuxuu fali jiray halaatha maraatin, saddex goor. Saddex goor buu ku akri jiray faatixada, min saddex jeer, saddex waxaan jeedaa qul wallah saddex jeer oo ah, iyo saddex jeer oo qulcuudu birabbilfalaq, iyo saddex jeer oo qulcuudu birabbinaasa. Saddexdaas intuu ku akriyo sagaalkaa ayuu ku tufaa oo ismarmariyaa. Macnaa saddex jeer buu isku tufi jiray mar walba oo ismari jiray saddex jeer. Wa fii riwaayatin riwaayaat waxaa ku sugan, rawahu Bukhaari baa wariyey, wa Muslim baa wariyey, fii saxiixi baa ku wariyey, labada saxiix. Wa fii riwaayaatin riwaayooyin ama warino la wariyey waxaa ku jira fii saxiixayn labada saxiix dhexdooda kusoo arooray ziyaadatun dheeraad. Waxay dheeraad ka ahayd ziyaadatun dheeraad, dheeraadkaasoo calaa haadaa arrinkan hadda aan soo sheegnay korkiisa dheeraadka ah, waxaan intan ahayn oo dheeraada bay ku dareen riwaayadaha kale oo ka sugnaaday Caaisha. Fa fii bacdiha qaarkeed, riwaayadaha qaarkood waxay tidhi, qaalad Caaishata, Caaisha waxay tidhi radia Allahu canhaa, falamaa waktigii ishtakaa uu xanuunsaday, falamaa goortii ama waktigii ishtakaa uu bukooday, falamaa xilligii ishtakaa uu jiraday, kaana waxaa ya'muruni kii amra, anuu i amri jiray, an afcala inaan ku sameeyo daalika arrinkaas, gacmahayga intaan ku tufo, gacmaha intaan ku tufo, gacmaha gacmihiisa intaan ku tufo, intaan anu ku akriyo qur-aanka ku tufo bihi isaga aan marmariyo amri jiray. Wa fii bacdiha riwaayadaha qaarna waxay tidhi, riwaayadda qaarkeed waxay tidhi, kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yanfuthu kii ku tufa calaa nafsihi naftiisa korkeeda ku tufi jiray, isagaa isku tufi jiray casharka. Fil maradi xanuunkii dhexdiisa ayuu isku tufayey, alladii xanuunkii maata uu u dhintay fiihi dhexdiisa u geeriyooday sala Allahu calay wasalam. Manaa maradkii ama xanuunkii ama jiradii uu ku wafaaday ee ku dhintay calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay ku oofsaday dhexdiisa, ee macnaha uusan ka kicin xanuunkii ugu dambeeyey qabtay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isku tufi jiray bilmucawadaati qulcuudada. Qaala waxay tihi Caaishatu, Caaisha radia Allahu canha, falamaa waqtigii thaqula uu cuslaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam oo xanuunkii macnaa kusoo batay, sakaraadkii soo batay oo macnaa nafti kasii bixi rabtay, kuntu waxaan ahaa anfuthu kii ku tufa, anugu tii ku tufta, anfuthu tii ku tufta caleyhi korkiisa, bihinna qulcuudada iyo qulwalaha mucawadaadka, wa amsaxu tii ku marmarisa ku masaxda biyadii nafsihi naftiisa gacanteeda ayaan marin jiray. Naftiisa gacanteeda intaan ugu akriyo gacantiisa baan gacantiisa marmarin jiray. Maxaan u marmarin jiray? Tayda u marin waaye libarakatihaa barakadeeda. Nabiga gacantiisa tayda waa ka baraka badan tahay, macnaha tiisaan marmarin jiray wejiga iyo madaxa iyo laga yaaba inaan u marin jirtay inta way gaari karta dee. Fii bacdihaa qaarkeedna riwaayooyinka qaarkoodna waxay leeyihiin, kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idashtakaa markuu xanuunsado. Horta riwaayada hore oo odhanaysa xanuunkii nabigu u wafaaday calayhi salaatu wasalaam buu saa isugu akhri jiray, waxaa laga qaadanayaa daliil ah in xadiidka aan la nasakhin ee wixii ugu dambeeyey nabigu sameeyey ay ahayd bay ka mid ahayd. Kutufitaanka la isku tufo wixii ugu dambeeyey ee nebigu ku kacay calayhi salatu wasalaam bay ka mid ahayd. Marka lama nasakhin. Haddii la odhan lahaa xadiidka la nasakhay iyo loo soo qaadan lahaa xadiid kastoo kale ka hor yimaada, waxay caddaynaysaa inuu kala nasakhay, kana wax naasikha wax nasakhay, xadiid kale ka dambeeyo nasakhay ma jirto. Haddiiba la qadaro in xadiidka kasoo horjeedaa jiro, mama jiro, laakiin xadiid kasoo horjeeda oo aan ahayn saxaabiga hadda uu soo sheegay Imaam Nawawi iyo labada taabici oo karaahaystay mooyaane, iyaguna xaaraamina karaaheeyey mooyaane, wax kaloo diidaya lama hayo oo diina kutufitaan diidaya lama arag. Laakiin wixii Sheegayay ee saxayay ee sunnaynaya baa la sheegay, baa la hayaa oo saxiixa oo nabiga ka sugnaatay sala Allahu caleyh wasalam. Wa fii bacdihaa, riwaayooyinka qaarkood waxay leeyihiin, kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam ida shtakaa, markuu xanuunsaday. Markuu xanuunsado sideedaba ma aha markuu xanuunsaday u dambeysay keliya hadda ka hadli mayso riwaayadani. Caaisha waxay leedahay markastoo nabigu xanuunsadaba ama markastoo jirrado ama bukoodo, yaqra'u wuxuu ku akhri jiray calaa nafsi, naftiisa, bilmucaawadaati, magangelyooyinka ayuu ku akhri jiray, qulcuudada. Wayanfuthu, wuu isku tufi jiray. Qaala waxay yidhahdeen ahlu luqati, Nawawi baa wuxuu ku yidhi, Imaam Nawawi, qaala waxay yidhaahdeen ahlu luqati, luqadda ehelkeedii waxay dheheen, imaamyadii luqadda carabiga, annafathu, ku tufidda la sheegayo leeya wuu isku tufi jiray, kelmadda tufid, nafthi, nafkhun waa afuufid fu la yidhaaho, latiifun dabacsan, bilaa riiqna, candhuufna wadan baa la dhahaa ku tufid nafthi. Ee maaha candhuuf bash lagu siiye maaha, waa in yar tu yar oo aad moodo inay qofkii sidii muxuu ahay laydh yar oo kale ay marayso kale markii lagu tufo. Haddii gacantaada u dhigto sidii laydh oo kale waa inay ugu martaa keliya. Annafatha, ku tufiddu, nafku waa afuufid, latiifu fudud oo bilaa riiqin, candhuuf la-aana tu lagu yidhaha. Wallahu aclam, ilahi baa ku cilmiya. Albaabu thaaminu, baabkii sideedaad baynu gallay hadda, baabkii sideedaad ee ka mid ah kitaabka Atibyaan fii Aadaabi Xamalat Alqur'aan. Darsiga socdaasi weli waa kii 29aad weeye, waa in hadda aynu bilownay. Albaabu thaaminu, baabkii sideedaad, fi aayaati buu ku saabsan yahay, aayado dhexdood buu ku saabsan yahay, aayaduu ka hadlaya macnaha, wasuwari iyo suurado, almustaxabati, la kala gacaylsaday, la jeclaystay ama loo bogay in la akhristo aayado iyo suurado, fii awqaatin, gooro ama xiliyo ama waqtiyo, gooro ama waqtiyo ama xiliyo, iyo axwaalin, xaalado, xaaladaha oo makhsuusatin gaar ah, xaalad khaasa markii aad ku jirtid aayad gaar oo la akhristo ama suurad gaar oo la akhristo. Xaaladaha waxa laga wadaa macnaha xaalado iyo waqtiyo. Marka sidaa tahayna sidaas wey adu marka waxa akhriso oo marka xaaladahaaga adigu wey hadba ku sugan tahay. Iclam, ogow, anna haadal baabaabkan oo ah aayadaha la akhristo iyo xaaladaha loo akhristo, waasicun, waa mid ballaadhan buu ku yidhi, jiddan, aada iyo aad buu u ballaadhan yahay. Laa yumkinu, suuroobi maysto, suurtagal ma aha, xasruhu, koobitaankiisa in la koobaa suuragal maaha. Waayo, maxaa loo koobi kari waaye? Likahrati maa, shay badnaantii baan loo koobi karin, jaa'a ku yimi fiihi dhexdiisa, waxa ku yimi oo daliilaah oo aayada iyo xadiisyaah badnaanteeda ay far badan tahay baan cidina soo koobi karin. Walaakin lagu noqoyo, nushiiru, waxaynu tilmaamaynaa, waxaynu farta ku fiiqaynaa, ilaa akharihi, badankiisa intiisa badan, oo amase kathiirin, in badan oo minhu isaga ka mid ah, ama intiisa u badan ama in badan oo ka mid ah baynu ishaaraynaa. Bicibaaraatin baynu ku ishaaraynaa, cibaarooyin. Cibaaro macnaheed waxa weye waa qaabu dhihitaan. Bicibaaraatin, qaabu dhihitaan wax lagu caddaynayo, qaabka loo caddaynayo wey. Bicibaaraatin, qaab caddays, qaab caddayn ama qaab dhihitaan, wajiizatin, soo kooban baynu ku caddaynaa. Bicibaaraatin, qaab dhihitaano ama qaab caddayn, caddaynyaalo, wajiizatin, lasoo koobay, si aan macnaha usoo koobkooban baynu u sheegaynaa, ila waxay badan yihiin. Fa ina, maxaa yeelay, fa ina akhara aladii, kii badankiisa, nadkuruhu aan sheegayno, inta aan sheegi doonno badankeeduba fii dhexdiisa ku sheegi doonno, macruufun waa wax la yaqaan, lilkhaasati walcaamati, khaas iyo caamba dadku yaqaano, wax iska caanaho la caanbaxay wey macnaha. Inta badan aan sheegayno badankeedu waa wax caanaho la yaqaan buu ku yidhi. Sidaa darteed baanu macnaha usoo koobkoobaynaa. Walihaadaa, sidaa darteed, inay caan tahay darteed baana laa udkuru u sheegayn aladilata, daliiladii u sheegayn, daliiladii loo daliishaday fii agtari, badankiisa sheegi maayo, wax iska caana, laakiin qaar ka mid waa sheegaya, laakiin badankiisa ma sheegayo. Fa min daalika, arrinkaa waxaa ka mid ah, kuwa aan sheegayo waxaa ka mid ah kathratu lictinaa'i, qiimeyn badnaanteed, in si adag loo qiimeyo si badan, bitilaawati alqur'aani, qur-aanka akhriistiisa in sideedaba la qiimeeyo, si badan loo qiimeeyo, fii shahri Ramadaan la qiimeeyo, bisha Ramadaan dhexdeeda oo la qiimeeyo qur-aanka akhrintiisa oo aada loo qadariyo oo aada loo ogaado wey macnaha loo daneeyo. Fii shahri Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa La qiimeeyo baa ka mida xilliyada khaaska ah ee muxuu ahay la sunneeyey. Wa fil cashri, 10-ka dambe baa aakadu lasii adkeeyey in Qur-aanka la akhristo oo Ramadaanta. Walayaal witri, habeenada tiradaas dheer ee ah 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka weliba baa minhu, oo minhu Ramadaan ka mid ah, baa aakadu lasii adkeeyey. Haddana minhu cushriga ka mid, minhu cushriga ka mid ah, 20 tiradaas dheer oo 10-ka ka mid ah, minhu min alcashir ka mid ah 10-ka dambe. Wa min daalika, waxaa ka mid ah xilliyada la sunneeyey Qur-aanka in la akhristo, alcashru awalu, 10-ka hore oo min Dilxaja, bisha Dilxaja ka mid ah. Wa yowma Carafata, iyo maalinta Carafa la taagan yahay Carafa. Wa yowma aljumcati, maalinta Jumcada baa ka mid ah. Wa bacda subxi, salaada subax kadib baa ka mid ah. Wa bacdu subxi, subaxa dabadii baa ka mid ah, salaada subax kadib. Wa fi leyli, habeenkii baa ka mid ah, habeen kastaba. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yuxaafida, inuu ilaaliyo oo dhowro, calaa qiraa'ati Yaasiina, suuratu Yaasiin akhristeeda, suuradda Yaasiinka inuu akhristo qofka muminka waa habboon. Walwaaqicati, iyo suuratu Alwaaqica. Wa Tabaaraka almulki, iyo Tabaaraka alladii biyadihi mulku. Alqiraa'aatu almasnuunatu, qirooyinka ama akhriidaha la sunneeyey, xilliyada la sunneeyey in aayaddaa la akhristo ama suuraddaa la akhristo. Assunnatu, sunnadu waxaa weeye, faslun haadaa kana fasl weeye. Assunnatu, sunnadu waxaa weeye sunnada Nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Haddii la idlaaqo oo aan la odhan sunnatu Abubakar ama sunnatu Cumar la odhan ama sunnatu Cali la odhan oo cid loo idaafayn kale ee assunnatu la iska yidhaahdo, haddii la idlaaqo waa sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka wuxuu ihi: assunnatu, sunnadu waxaa weeye, an yaqra' inuu akhriyo, fi salaati, fii salaati subxi, salaada subax markuu tukanayo, yowma aljumcati, maalintuna ay jumco tahay, salaaduna ay salaadii subax tahay, bacda alfaatixati, suuradda Faatixada markuu akhriyo kadib, waxaa sunnaa fi rakcati ula, ragcadda koowaad inuu akhriyo suurata Aliflaamiim Tanziil. Suuradda Aliflaamiim Tanziil waa inuu akhriyo baa sunna ah, bikamaaliha, iyadoo isku dhan. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna inuu akhriyo Hal ataa cala alinsaan, suuradda la yidhaaho, bikamaaliha, iyadoo isku dhan. Walaa yafcalu, ma yeelo ama ma sameeyo ama ma falo, maa yafcalu, waxa ay falaan ay sameeyaan, kathiirun, in badan oo min a'immati almasaajidi, masaajidda imaamyadooda ka mid ah, masjidyaasha imaamyadooda ay sameeyaan, oo ah min aliqtisaari, kusoo gaabsi ay kusoo gaabsadaan, calaa aayaatin, aayaday kusoo gaabsadaan, min kulli waaxidatin, mid kastoo labada suuradood aan sheegnay ka mid ah, Aliflaam Tanziil iyo Hal ataa cala linsaan, mid walba suuraday aayaday ka soo qaataan, min kulli waaxidatin, mid kastaba oo minhumaa labadooda ka mid ah suurada ka soo qaataan, maca tamdiidin, jijiidna lagu daro ay jijiidayaan oo Qur-aanka ay jijiidayaan, maca tamdiidi lqiraa'ati, qiraa'adii iyagoo jiijiidaya. Bal iska daaya, yanbaqii, waxa habboon, an yaqra'ahumaa, inuu akhriyo, bikamaalihimaa, iyagoo isku dhan inuu akhriyo baa sunnaa. Wayudarija qiraa'atu, qiradiisana uu kala dejiyo, maca tartiilin, tartiilna lagu daro. Wayudrija, uu dedejiyo, uusan macnaha gala gaabin wey. Yudrija, uu dedejiyo weye qiraa'atu, akrintiisa, maca tartiilin, tartiibina lala qabo iyo miyir, isagoo miyirinaya haddana miisaan, haddana uusan aada u jiijidin la gaagaabin. Wasunnatu, sunnadu waxaa weeye, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii salaati ljumcati, salaada jumcada waa inuu akhriyo, fi ragcati luulaa, ragcadda koowaad waa inuu akhriyo suurat aljumcati, suuradda jumcada, suurat aljumca inuu ragcadda koowaad akhriyo maalinta jumcada, salaada jumce, bikamaaliha, iyadoo isku dhan. Wain shaa, hadduu doonana inuu akhriyo Sabbix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, hal ataaka xadiisu lqaashiyati waa inuu akhriyo. Maalinta jumcada ragcadda koowaad waa inuu akhriyo suurata jumca iyadoo isku dhan. Hadduu doono Sabbix isma rabbika alaclaa ragcadda koowaad akhriyo, ragcadda labaadna hal ataa xadiisu lqaashiya. Fa kilaahumaa, labadaas labadaa noocba, saxiixun way mid ka saxiix garoobay oo ka sugnaaday can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi xaggiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Waliyajtanib, ha ka dheeraado, aliqtisaara, inuu kusoo gaabsado, cala albacdi, qaar inuu kusoo gaabsado suuradaha haltaa xadiisulqaashiya iyo haltaa xadiisulqaashiya iyo Sabixisma rabbika alaclaa iyo suuratu jumca iyo Inuu aayado ka soo qaato isaguna sidii tii oo kale ha iska ilaaliyo, aayado keliya ku gaabsado. Walyafcal, ha sameeyo, maa qadamnaa, sidaan hore usoo sheegnay. Wasunnatu, sunnadu waxaa weeye, fii salaati alciidi, salaada ciidda markii la tukanayo, fi rakcati lula, ragcadda koobaad, suuratu Qaaf inuu akhriyo. Markuu faatixada akhriyo, suuradda Qaaf, Qaaf walqur'aan almajiid, waa inuu akhriyo. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna waa inuu akhriyo suurata saacati bikamaaliha, iyadoo isku dhan. Wainsha, hadduu doonana, wuxuu akhriyayaa sabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lqaashiyati buu akhriyaya labadaa. Fa kilaahumaa, labaduba, saxiixun, waxaa saxiix ka yihiin can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi xaggiisa, sala allahu caleyh wasalam bay ka sugnaadeen. Walayajtanib, ha ka dheeraado haddana, aliqtisaara, kusoo gaabsasho, cala albacdi, qaar inuu kusoo gaabsado. Faslun, haadaa kana fasl weeye. Wayaqra'u, wuxuu akhriyaa, fii rakcatay sunnati alfajri, fii rakcatay sunnati alfajri, salaada subax ama salaada oogga sunnaheeda ka horeeya labada ragcadood oo la tukado wuxuu akhriyaa bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi, alulaa, tan hore, ragcadda koowaad waa inuu akhriyaa qul yaa ayuha alkaafiruun baa sunnaha. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna waxaa sunnaa inuu akhriyo qul huwa allahu axad. Wa in shaa, hadduu doonana, qara'a, wuxuu akhriyaa fil ulaa, ragcadda koowaad ee sunnatulfajriga ka mid a, salaada subax sunnaheeda, quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilaynaa, aayaddaasuu akhriyaa. Wa fi thaaniyati, labaadna wuxuu akhriyaa qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaa'i baynana wa baynakum. Labada aayadood buu kala akhriyay hadduu rabo. Wa yaqra'u, wuxuu akhriyayaa oo sunnaa, fii sunnati almaqribi, salaada maqrib sunnaheeda, qul yaa ayuha alkaafiruun suuradda la yidhaaho iyo qul huwa allahu axadun. Wa yaqra'u, wuxuu akhriyaa bihimaa, labadoodaas, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaha, ayada lagu noqoya, fii ragcatay dawaaf, dawaafka labadiis ragcadood ayaa lagu akhriyaa. Wa ragcatay istikhaarati, iyo labada ragcadood khayr dalabka oo qofku markuu khalaaweynayo la baryayo, labada ragcadood loo tukado istikhaara waa khayr dalab. Wa yaqra'u, wuxuu akhriyayaa, man awtara, ruuxii witriya, fi halaati, saddex ragcadood habeenkii witrika qofkii tukada, talaat ragcaad, saddex ragcadood ku witriya, fi ragcati lula, ragcadda koowaad wuxuu akhriyayaa sabix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu akhriyayaa qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaalitati, ragcadda saddexaadna qul huwa allahu axad walmucawadatayn, iyo labada qulcuud. Faslun, haadaa kan fasl weeye. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqra'a, inuu akhriyo, suurat alkahfi, suuratulkahfi, yowma aljumcati, maalinta jumcada. Waayo, waa lixadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy dartii baa loo akhriyayaa, radia allahu canhu, baa sunneeyey, iyo keyrihi, keyrkii, fiihi, dhexdiisa kusoo arooray in la akhriyo jumcada. Qaala, wuxuu yidhi alimaamu Shaaficiyu, imaamkeena Shaafici wuxuu yidhi, fi lummi, kitaabka hooyo la yidhaha wuxuu ku wariyey, hooyo, hooyada kutubaha weye, umulkutub baa laga um. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqra'ahaa, inuu akhriyo, haa oo suuratulkahfiya aydan lagu noqoye, leylata aljumcati, habeenka jamcada inuu akhristo waa sunnaa. Wa daliilu haadaa, arrinkaa daliilkeedu waxaa weeye, maa rawaahu, wixii uu wariyey, Abu Maxamedin, Maxamed aabihi, Addaaramiyu, ee Sheekh Daarami ahaa, biisnaadihi, jaranjartiisii buu ku wariyey, sanadkiisii buu ku wariyey, can Abi Saciidin Alkhudriy buu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya. Abu Saciid Alkhudri baa yidhi markaa, nebiga kama warintan alayh salatu wasalam, laakiin mar hadduu wax thawaab ku xasilayo iyo ajar lagu helayo, khayr lagu helayo, oon ra'yi lagu garan karin uu ka hadlo saxaabigu, waxay la xukuntaa isagoo nebigii waan ka maqlay yidhi. Looma baahna inuu dhaho nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam, waayo caqli looma garan karo, iska caddaa inuu nabiga ka maqlay. Man qara'a, qofkii akhriya, laylat alkahfi, suura, man qara'a, qofkii akhriya, suurat alkahfi, suuradda Alkahf la yidhaaho, laylata aljumcati, habeenka jimcada qofkii akhrista, adaa'a, waxaa u iftiima ama u kaaha, lahu, isaga waxaa u kaaha, anuur, nuur ba u kaaha, fii maa baynahu, isaga inta ka dhexaysa buu uga kaahaa, iyo bayna albeyti alcatiiq, guriga fog ee qibacda isaga inta ka dhexaysa nuur baa intaas qabsada. Wadakara, wuxuu sheegay, Addaaramiyu, Sheekh Daarami, xadiidan, xadiid buu sheegay, xadiidka oo ku saabsan fii istixbaabi qiraa'ati suurati Huud, suuradda suuratu Huud la yidhaahdo akhriisteeda sunanimadkeeda, inay sunno tahay, yowma aljumcati, maalinta jumcada in la akhristo. Wa can Makxuulin ataabiciyi aljaliili, Makxuulna waxaa laga wariyey Oo ah taabicigii sharafka badnaa, haybadda badnaa, istixbaaba qiraa'ati Aala Cimraan yowma aljumcati, istixbaaba in la jeclaystay oo buu isna laga wariyey qiraa'ata Aali Cimraan, suurata Aali Cimraan qiradeeda in la akhristo yowma aljumcati, maalinta jumcada, buu isna yidhi waa sunni. Faslun, haadaa kana fasl weye. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, la kalgacaylsaday, alikhaara, badin inuu badiyo waa la sunneeyey, min tilaawati aayati lkursiyi, aayat kursiga akhristeeda in la badiyo baa sunnaa. Allahu laa ilaha illa alxayu lqayuum aayadda ka bilaabata. Oo waayo, goormaa la badinayaa? Fii jamiici lmuwaadini, meel kastuu joogo, meelo kastaba. Muwaadin waa waddan kasta, macnaa meel kastuu joogo baa sunnaa inuu badsado aayat kursida. Wa an yaqra'aha, inuu akhriyaa la sunneeyo aayat kursiga, kula leylatin, habeen kastaba inuu akhristo. Idaa awaa, markuu u dunmo, ilaa firaashihi, firaashkiisa ama gooshiisa markuu u dunmo oo gooshiisa uu tago, inuu aayat kursiga akhristaa sunnaa. Wa an yaqra'a, inuu akhriyaa sunnaa, almucawadatayni, labada qulacuud, qulacuudu birabbilfalaq iyo qulacuudu birabnaas inuu akhristo baa sunnaa. Wa aakhira suurati albaqarati, suuradda Albaqara la yidhaahdo. Waa isdarbooday. Kula leylati, habeen walba inuu akhristo waa sunnaa. Idaa awaa, markuu aayad kursiga, idaa awaa, markuu u dunmo, ilaa firaashiga, goshiisa. Wa an yaqra'a, inuu akhriyaa sunnaa, almucaawadatayna, labada qulacuud, qulacuudu birabbilfalaq iyo qulacuudu birabinaas inuu akhristo, caqiba kulli salaatin, salaad kasta uu tukado cidhibteeda ama gadaalkeeda, markuu salaada ka baxo, yacni inuu akhristo labada qulcuud iyo qulwallah. Wa an yaqra'a almucaawadateyn, labada qulcuud inuu akhristo. Qulwallah kuma jira, waa labada qulcuud. Riwaayo kaloo ku jiraysa baa jirta iyadana. Caqiba kulli salaatin, salaad walba. Kani hadda kuma darin qulwallah, laakiin riwaayo kaloo ku jiraysaa jirta. Wa an yaqra' waa inuu akhriyo almucaawadatayn, labada qulcuud, caqiba kulli salaatin, salaad walba cidhibteeda waa inuu akhriyo. Faqad xaqiiqee saxa, waxaa ka ansaxay can Cuqbata bni Caamir, waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: amaranii, wuxuu amray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, an aqra'a almucawadatayni, inaan akhristo labada qulcuud, qulcuudu birbilfalaq iyo qulcuudu birbinaas, dubara kulli salaatin, salaad walba dabadeeda ama gadaalkeeda, markaan salaada dhammeeyoon ka jeesto inaan akhristo labada qulcuudo buu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, waxaa wariyay Abu Daawuud, Abu Daawuud, watirmidiyu wanasaa'iyu. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun, kani waa xadiid xasana oo saxiixa. Baabu maa yuqra'u cinda annowmi, baabka wixii la akhrisanayo hurdada agteeda markuu seexanayo. Faslun, haadaa kana fasla weeye. Yustaxabu, waxaa la kalgacaylsaday, waxaa la jeclaaday oo la sunneeyey baa laga wadaa, an yaqra'a, inuu akhristo, cinda noomi, hurdada agteeda, aayat alkursiy, aayat kursiga, wa qul huwa allahu axadun iyo qul huwa allahu axad iyo walmacwadati, labada qulcuud, iyo wa aakhira suurati albaqara, aakhirka suuratulbaqara, dhammaadka suuratulbaqara. Fa haadaa, arrinkaasi, mimaa shay bay ka mid tahay yuhtamu, la daneeyo, lahu, isaga aada loo daneeyo, wayataakadu, ay adkaatay, alictinaa, oo la qiimeeyo, bi isaga la adkeeyey bay ka mid tahay in markaa seexanayso la akhristo aayad kursiga iyo qul huwa allahu axad iyo labada qulcuud iyo aakhirka suuratulbaqara, aamana rasuul ka bilaabmo, in la akhristo. Faqad xaqiiqa habata, waxaa ku sugnaaday, fiihi, dhexdiisa waxaa ka sugnaaday, axaadiisun, xadiisyaalo, saxiixatun oo saxiixa, can Abi Mascuudin Albadri, waxaa laga wariyay Abu Mascuudki reer Badri, Beder macnaha loo nisbeyey, dagaalka Beder baa loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ana rasuulallahi, rasuulka ilaahi, sala allahu caleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: al aayataani, labada aayadood oo ka mid ah min aakhiri suurati albaqarati, suuratu Albaqara aakhirkeeda ka mid ah, man qara'a bihimaa, qofkii akhriya, fii leylatin, habeen gudihii qofkii akhriya, kafataahu, way kaafiyaan, way ku filan yihiin labadooda, way ku filan yihiin. Kafataahu, labadooda way kaafiyayaan, way ku filan yihiin. Marka waa ku filan yihiin baa tafsiir laga bixiyey. Markaa laba tafsiir. Qaala waxay dhaheen jamaacatun, jamaaca waxay dheheen buu yidhi, oo min ahlilcilmi, ahlilcilmiga ka mid ah, waxay dheheen kafataahu macnaheed waxa way kaafiyaan, labadooda kaafiya, waxay ka kaafiyaan baa looga jeedaa bay dheheen, can qiyaami leyli, habeenka kiciddiisii kaga filan.
Habeenkii inuu kaco cibaadaysto labadaas kaga filan suuradood hadduu akhriyo labada aayadood bay qola tiri. Waqaala aakharuuna, kuwo kalena waxay dheheen kafataa waxay ka kaafayaan baa looga jeedaa almakruha, wixii dhib ahaa, karaaye ahaa, fileylata habeenkiisa ku dhici lahaa oo xirsixir bay ugu filan yihiin. Macnaha kafataahu waa ku filan yihiin baa layidhi, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Lama sii kala tafsiirin waxay kaga filan yihiin. Marka labada macno ma mid noqon kartaa, ama xumaan bay kaga filan yihiin ama kicidii bay kaga filan yihiin iyo wardigii laga wadaa. Wa can Caaishata, marka labada macnoba waa saxiix. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa kula leylatin, habeen kastaba wuxuu ahaa, yaqra'u kii akhriya qul huwa allahu axad walmucawdatayni, labada qodcood. Waqad qadamnaa, horan usoo sheegnay, fii fasli nafsi, baabka kutufidda kusoo sheegnay, intuu gacantiisa ku tufay inuu ismarmarin jiray bilqur'aan, qur-aanka laisku tufaynu kusoo sheegnay. Fii fasli nafsi, kutufidda fasalkeedii baan kusoo sheegnay, bilqur'aani, qur-aanka laisku tufo. Warawaa wuxuu wariyey, waruwiya waxaa laga wariyey can Abi Daawuud biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey, can Caliyin karama Allah wajhu. Warawaa Ibnu Abi Daawud baa la rabay inuu dhaho. Warawaa wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawud, cantan meesha ku jirin, ibnu baa halkaan ka maqan. Warawaa wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawud, in Abi Daawud wuxuu ka dhigay waruwiya can Abi Daawud buu ka dhigay. Abi Daawudkii waana aabihiisu ka dhigay, ma aha isaga, waa wiilkii. Waruwiya waxa warawaa wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawud, in Abi Daawud, biisnaadi janshartiisa wuxuu ku wariyey can Cali, Cali wuxuu ka wariyey karama Allah wajhu, Ilahay wejigiisa ha karaamay Sayid Cali. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: maa kuntu maan ahayn araa midu arka, manaa ilama ahayn axaddan qof weligay inuu jiro yacqilu caqligi leh oo wax garanaya oo wax kasaya oo dakhala soo galay fil islaam, diinta islaamka soo galay oo muslimay, yanaamu inuu iska seexan karo ma moodayn xataa yaqraa loo akhristo aayatul kursiga, aayat kursiga. Isma lahayn qof caqli leh oo garaadkiisa qaba oo islaama baa iska seexday soon aayat kursi akhrin. Waan Cali Sayd Cali waxaa kaloo laga wariyey karama Allah wajhu, Allah karaamiyo wejigiisa ayadda lagu noqoye. Qaala wuxuu yihi: maa kuntu ma ahayn araa kii u arka axadan axad inuu jiro yacqilu caqli leh wax garanaya yanaamu seexanaya qabla an yaqraa intuusan akhriyan akhrisanin intuu akhriyay horteed al aayaata, aayadaha athalaat, saddexda ah, alaw akhri ugu dambeeya min suurati Albaqara, suuratu Albaqara saddexdaad ugu dambeeya qof aan akhrisan. Marna wuxuu yidhi aayad kursi qof aan akhrisan. Marka labadu waa inay sunno yihiin mu'akada baa halkan laga qaadanaya oo aada loogu adkeyn jiray asxaabta baa halkan laga qaadanaya. Isnaaduhu saxiixu, sanadkiisu waa saxiix buu yidhi Nawawi baa yidhi, Imaam Nawawi baa yidhi sanadkiisu ama jarjartiisu waa saxiix calaa shardi Bukhaari Muslim. Waxay saxiix ku tahay shardiga Bukhaari Muslim, oo shardiga Bukhaari Muslim macnaha waxay raggii ka warin jireen laftoodiibu ka wariyay Ibn Abi Daawud. Wa can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu igu yidhi aniga rasuulullaahi, ilahay rasuulkiisii baa wuxuu igu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: laa tamuru bika, yayna ku soo marin, leylatu, habeen yuu ku soo marin, ilaa haddiiba ay kusoo marto qara'ta, waa inaad akhridaa, fiiha dhexdeeda qul huwa allahu axad walmucawadatain, labada qulcuud. Habeen aadan akhrisan qul huwallah iyo labada qulcuud yayna kusoo marin buu yidhi. Famaa kuntu famaa atat igumayna imanin calaya ani dusheeda ama korkayga leylatan, habeen iguma iman, ilaa haddayba igu timin waana anugu aqra'uhunna waan akhriyey intii nabigu saa yidhi sala allahu alay wasalam. Mana habeenna maana dhaafin buu leeyahay. Wa can Ibraahim fa ina buu halkaa geliyay, fa inadaas ma jirto, waa khalad madbaciya iska cad. Fa ina wa can Ibraahim buu yidhi, fa inadaas ma jirto. Wa can Ibraahim, Ibraahim waxaa laga wariyey, Ibraahimka Annakhaci, Ibraahim Nakhaci ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: kaanuu waxay ahaayeen, isagu waa taabici, marka haddii kaanuu hadduu yidhahdo saxaabadii buu ujeedaa. Yastaxibuuna waxay kalgacaysan jireen asxaabtu an yaqra'u inay akhristaan ama akhriyaan haadihi suwar, suuradahan inay akhriyaan, kulla leylati, habeen kastaba, talaata maraad, saddex goor inay akhriyaan, saddex goor, saddex jeer qul huwa allahu axadun walmucawadatayni, labada qulcuud. Isnaadu saxiixun calaa shardi Muslim buu yidhi. Kanna sanadkiisu saxiix, shardiga Muslim uu saxiix ku yahay, raggee Muslim ka warin jiray baa laga wariyey maanaha. Wa can Ibraahim eedan, Ibraahim Naqaci haddana waxaa laga wariyey: kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi asxaabtii yucallimuunahum kuwii bara dadkay waxay bari jireen idaa awow markay u dulmaan ilaa firaashin, firaashkooda, gogashooda markay tagaan dadku, an yaqra'u inay akhristaan almucawadatayn, labada qulcuud. Wa can Caaishata, Caaishana waxaa laga wariyey radia allaahu canha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam laa yanaamu kii aan seexanayn xataa yaraa ilaa akhriyo azumar, suuratu Zumar, wa Bani Israiil iyo suuratu iyo Bani Israa'iil, labadaas akhrisan jiray, ku wardii jiray nabigu alayhi salatu wasalaam. Rawahu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: Xadiidun xasanun, wax xasan weeye, xadiid wanaagsan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, an yaqra'a, inuu akhriyo, idaa waqtiga istayqada uu baraarugo oo hurdada ka kaco, mina noomi, hurdada markuu ka baraarugo, kulla leylatin, habeen walba inuu akhriyo baa sunnaa, aakhira Aali Cimraan, suurat Cimraan aakhirkeeda ugu dambeeya, min qowlihi tacaala, oo laga soo bilaabo Ilaahay hadalkiisi uu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi lleyli wanahaari laayaatin. Aayadaha waxaa ku sugan abuurista arlada iyo samada iyo dabaylaha dhacaya, aayad cibro qaadasha ku sugan Ilaahay awoodiis ah. Aayadaha inu akhriya sunnaha. Faqad habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayn, labada saxiix waxaa ku sugnaaday, anna rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yaqra'u kii akhriya khawaatiima Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan khatimadeeda meelaha u dambeeya, ida stayqada, markuu hurdada ka kaco. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkaam.